Qaramada Midoobay oo sheegtay inay baaqdeen duulimaadyadii bini'aadantinimada ee tegaya Mekelle, caasimadda gobolka Tigray. Bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi sidan: Duulimaadyadii bini'aadantinimada u socday Mekelle ayaa lagu qasbay inay ku laabtaan Addis Ababa sabab la xiriirta duqeymo dhanka cirka oo ka dhacay Mekelle. Waxay dhacdo walaac weyn ku abuurtay ammaanka shaqaalaha samafalka ee ka shaqeynaya inay caawiyaan dadka rayidka ah ee u baahan gargaarka bini'aadantinimada. Hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa aan dowliga ahayn ayaa sameynaya dadaal si kasta ay u sii wadaan gaadhsiinta gargaarka malaayiin qof oo baahi weyn u qaba caawimaada oo ku sugan gobollada Tigray, Axmaare iyo Canfar. Qaramada Midoobay ma aysan helin digniin hore oo ku saabsan weerarada ka dhacay Mekelle. Waxay heshay fasaxa lagama maarmaan ku ah duulimaadka ay ku tegaysay Mekelle. Waxaan mar kale ku celinaynaa walwalka aan ka qabno dadka rayidka ah maadaama duqeynaha cirka ee Mekelle ay sii socdaan. Gargaarka bini'aadantinimada ee dadka ku sugan Tigreega uusan ku filayn. Waxa kale oo aan uga walaacsannahay saameynta dagaalada gobollada Axmaarada iyo Canfar iyo dhibaatada sii xumaanaysa ee dadka rayidka ah. Dhammaan dhinacyada dagaalamaya waa inay taxadaraan si loo ilaaliyo dadka rayidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada, dhammaan dhinacyada isku haya waa inay si taxadar leh u ilaaliyaan inay dhibaatada ka badbaadiyaan dadka rayidka ah oo ay ku jiraan shaqaalaha bini'aadantinimada iyo hantida shacabka. Dhanka kale, bayaan ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in ciidanka cirka Itoobiya ay shalay duqeeyeen xarun tababar oo ay leedahay TPLF oo ku taalay Mekelle. Waxaa kale oo ay sheegay in laba diyaaradood oo gargaar oo ay leedahay Qaramada Midoobay oo ruqsad ka haysay dowladda federaalka Itoobiya ay dib ugu laabteen Addis Ababa kadib markii loo diiday oggolaanshaha maamulayaasha hawada ee maxalliga ah inay ka degaan Mekelle. Waxaa xusid mudan inay toddobaadyo ka hor dowladda Itoobiya toddoba ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ay ka eriday dalkeeda, iyadoo u qabatay inay dalka uga baxaan 75 saacadood gudahood. Si kastaba ha noqotee, cadaadis caalami ah ayay dowladda federaalka Itoobiya kala kulmaysaa beesha caalamka uu horkacayo Mareykanka iyo Midowda Yurub, iyagoo ku cadaadinaya inay dowladda dhexe wadahadal la furtay jabhadda xoreynta dadka Tigray oo ay dowladda dhexe u aqoonsatay urur argagixiso, lana furo marin ammaan ah oo gargaarka loo mariyo dadka ku sugan gobolka Tigray. Najiib Dayib Maxamed, RTN TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.